Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij xiise leh. Tilmaan TV waa TV-giinni, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Tilmaan TV cid gooni ah uma adeega, cid gooni ah uma shaqeeyo. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Tilmaan TV ku xidhnow. Fadlan gala YouTube-ka Tilmaan TV, www.youtube.com/tilmaantv, ood ka heli doonto 650 video inta ka badan oo aanu ka qabanay barnaamijyo waraysiyo xiise leh ood ka ogaan doonto waxyaabo badan oo kaa qarsoona. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Haddaba caawa Tilmaan TV muxuu idin hayaa? Caawa waxaan idin haynaa barnaamij xiise leh oo aad loo hadalhayey, welibana nalaga codsaday inaan arrintan ka hadalno haddaan nahay warbaahinta Tilmaan TV. Arrintan ayaa waxay tahay, waxaan la soconaa in ciidanka Badbaado Qaran ay ku baxeen heshiis oo ay ka baxeen magaalada Muqdisho, laakiin waxaa bilowday maalmihii ugu dambeeyey ama shalay ilaa xalay ilaa maanta cayaanka baraha bulshada iyo Villa Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan inay bilaabeen inay aflagaado suuqa usoo mariyaan maaragtay social mediada ciidamada Badbaado Qaran oo ay dhahaan waxay ahayn ciidamo beeleed, waana xoog baan oga saarnay. Arrintaasna caawa ka hadli doonaa, iyadoo markaasi ciidamadaasi ay shuruudo ku baxeen, shuruudahaasoo ka mid ahaa 2 week inuu Roble oo ra'iisul wasaaraha dalka oo hadda xajka cimrada ku maqan inuu 2 week kusoo dhammaystiro 10-kaa heshiis ballanqaad ee uu ballanqaaday in la fuliyo. Haddii kaleeto waxay dhaheen waxaan soo gelaynaa Muqdisho, mar kaleeto waxaana soconaynaa ilaa Villa Soomaaliya ayay dhaheen. Ciidankaasi Badbaado Qaran oo aad u badbaadiyey dalka kana badbaadiyey dictator cusub ayaa waxay mudan yihiin in loo bogaadiyo, abaalmarin la siiyo, welibana la dallacsiiyo ayay mudan yihiin. Laakiin ma mudno in muxuu ahaa kuwa sheeganaya muxuu ahaa madaxda Villa Soomaaliya qaar ka mid a inay aflagaado ay u soo mariyaan baraha bulshada. Arrimahaasaan caawa fiirin doonaa. Waxaa qaybta kaleetana waxaanu ka hadli doonaa caawa heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Kenya ee hadda Villa Soomaaliya ay dhaheen Kenya aan xiriirkii soo celinay. Maxaa keenay waqtigan? Yaa ka dambeeyey? Waddanka Qatar oo arrintan lug ku lahaa ayaa jira. Sababaha hadda keentay maxay tahay? Badda Soomaaliya miyay khuseyn doontaa hadda dacwada ICJ ay gacanta ku hayaan oo welibana la filayo bisha June ama July ilaa August inay go'aan rasmi ah ay ka gaadhaan? Haddaba warar kaleeto oo waxaa jira iyagana nin ka tirsan oo maamulka ama dowladda Qatar ka tirsan, welibana ku dhow boqortooyada, maanta Twitter uu soo geliyey Twitterka ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waa madaxweynihii horeeto, hadda waa madaxweyne ma dhihi karno sababta waqtiisa u dhacay. Farmaajo waa in loogu yeeraa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa in loogu yeeraa, waayo mandatekiisa wuxuu ku ekaa 8-dii bishii Febraayo 2021-kii, laakiin waa uun maaragtay la jiifiyaana bannaano uu iska sii fadhiyaa un meesha. Marka waxyaabaha hadda ay mucaaradku musharaxiintu ay codsanayaan waxaa ka mid ah inuu digreeto inuusan waxba magacaabi karin, howlaha masiirka dalkana uusan go'aan ka gaari karin, inuu saxiixa ayay ahayd, laakiin nin wax maqlaya ma aha. Taasoo ka mid tahay hadda inuu ay wararku sheegaya ninka Carabka aan dib ugu noqdo ee Qadariga ah oo soo dhigay ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha Kenya iyo madaxweynihii hore Soomaaliya ay tegi doonaan waddanka Qatar, halkaasi ay ku saxiixi doonaan heshiis uu dhexdhexaadiyey ayuu yidhi amiirka Qatar haysta, heshiiskaas oo ah inay badda Soomaaliya ay ka soo celiyaan dacwada badda ay ka soo celiyaan maxkamadda caalamiga ee adduunka, kadibna maarata outside court settlement la sameeyo oo maxkamadda bannaankeeda lagu heshiiyo. Arrintaasi haddii ay suuragal noqoto ama uu Farmaajo ku dhaqaaqo, soo ma aha markaasi khiyaamo qaran? Markaasi soo in Soomaaliya oo dhan ay dagaal ku qaado ma aha Farmaajo iyo kooxdiisa? Waayo waa khiyaamo qaran. Badda Soomaaliya Farmaajo go'aan kama gaari karo, Villa Soomaaliya go'aan kama gaari karaan. Waxay u dhexaysaa ummadda Soomaaliya oo dhan iyo baarlamaanka dalka Soomaaliya ayay badda Soomaaliyeed khusaysaa, waa masiirka dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyadana aan warbixino idinka haynaa waxyaabaha kalifay Farmaajo inuu hadda xidhiir la soo celiyo xiriirka uu la leeyahay dalka Kenya, iyadoo markaasi ay warar nagu soo gaarayaan lacago badan oo uga imaanaya waddamada Carabta oo soo mari jiray Nairobi, iyo lacago badan oo beelihiisa ah oo ganacsadayaala oo Nairobi ku sugan oo lacago badan usoo diri jiray, lacagihii ay Kenya xanibtay, kadibna ay Farmaajo jiq ku noqoto, meel wax ka diro iyo meel wax ka wada waayey. Arrimahaasi si loo fududeeyo oo maaragtay doorashada iyo loo kala furfuro ayuu heshiiska lagu qasbay. Warbixin baan idinku haynaa. Warbixintana waxaa inoo haya oo baaritaan Investigative journal ku sameeyey Axmed oo ku sugan waddanka Norway oo sharci yaqaana ayaa nala wadaagi doona waxyaabihii ku kalifay Farmaajo. Warar kale ayaa sheegaya iyadana in ay ku hungoobeen mar labaad inay ka codsadaan ciidan dalka Etoobiya, oo Itoobiyana ay ka diiday, maadaama ay isha lagu hayo Etoobiya iyo Eritreyaba oo ay meelna ciidankoodu aynan u dhaqaaqi karin, islamarkaasina dalka Etoobiya dagaallo culus ay ka socdaan, kililka Oromada, Amxaaradii oo hadda kacday oo iyagana dagaallo bilaabay, kililka Tigreega oo isna ay jabhaddii TPLF ay soo rogaal celisay Etoobiya marka, iyo Sudan oo xadka ka dagaalamaysa, xadka soo gashay welibana Gadaarif iyo dhulbeereedkaas oo dagaal ka wada. Etoobiya mar labaad oo ka codsadeen Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa in ciidamo loo soo diro, way ka diiday. Arrimahaas ayaa dhabarjab wax ku noqonayaan Farmaajo iyo qorshihiisii ahaa inuu la sameeyo wax la yidhaahdo Horn State, oo markaasi ay qorshe ku ahaayeen ama agreement ay kusoo galeen isaga iyo Afwerki iyo Abi Axmed. Arrimahaasoo kala daatay ayay u muuqataa. Haddaba ciidamadan maarata Badbaado Qaran ee ka baxa magaalada Muqdisho oo ku soo noqon kara magaalada Muqdisho within saacado gudahood kusoo noqon kara, maxay isbeddel keeni karaan haddii Farmaajo uu bilaabo ilameeraysigii, muxuu ahaa, Rooblana uu arrintii fulin waayo? Arrimahaas iyo warbixino kaleeto oo muhiim ayaan idiin haynaa. Waxaanan nala wadaagi doonaa warbixinta ugu dambeeyey iyo xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo waxa laga filanayo inuu Rooblo ku dhaqaaqo. Suxufiga caalamiga weyn, welibana qoraaga ah, Maria News Agency oo ka mid ah warbaahinta Tilmaan TV, nala falanqeeyana ayaa hadda khadka live noogula jira. Waxaa soo geli doona isna 10 daqiiqa kadib Jamaal Sheekh Ibraahim oo falanqeeya siyaasadda Geeska Africa. Waxaan idin furi doonaa khadka teleefanada oo aad ra'yigiina ka dhiiban doontiin. Tilmaan TV wuxuu uga duwan yahay social mediada iyo warbaahinta kale iyo TVyada kaleba uga duwan yahay inaan dadka aan dhegaysano dhammaanba ra'yigooda aan dhegaysano. Waa taageeri kartaa Farmaajo, laakiin uma baahni inaad halkan propaganda iyo maalayacn aad ka akhriso. Waxaa iyadana aad loo hadalhayaa wiigan oo aad loo hadalhayaa hees ay qaadeen, muxuu ahaa, koox waagii horeeto aad maaragtay social mediada uga heesi jiray, welibana muxuu ahaa xilligii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh bil walba soo saari jiray heeso, heesahaasoo marka lagu dhaliilayo dowladda, lagu dhaliilayo maamulka Xasan Sheekh oo aan kala joogsi lahayn, oo welibana ay amar ku bixinayeen oo dadka lahaayeen qoryaha qaata dagaala. Nimankaasoo 4tii sane u dambeysay aan juuq iyo jaaq midna laga maqal oo ay aamuseen ilaa iyo Farmaajo inta xukun ku soo noqday. Waa nimanka la yidhaahdo reer ciyaar jecel miyaa, cilmi ciyaar jecel miyaa la yidhahdaa. Marka nimankaas ayaa waxay arkeen, markay arkeen Farmaajo in muxuu ahaa Villa Soomaaliya isweer laga hayo, ciidamadii Badbaado Qaran ay magaalada ku jiraan, xaaladii oo dhan ay ku cakirantay, labadii sano ay socon weyday, cadweyne oo dhan ka soo horjeestay, ayay waxay bilaabeen qayladhaan iyo adeero qoriga hay dhiibin. Xaggay jireen 4tii sano ee lasoo dhaafay ee dalku gubanayay? Xaggay jireen markuu Farmaajo Baydhabo dadka ku leynayay? Xaggay jireen Soobe 1200 oo ruux oo shacab oo reer Muqdisho ah markay ku dhinteen? Xaggay jireen markii Galmudug dadka lagu leynayay? Xaggay jireen markii qaraxa ka dhacay maalin walba magaalada Muqdisho? Weeraaday, xaggay ku maqnaayeen? Arrimahaas iyadana waxaa nala wadaagi doona oo falanqeyn naga siinaya suxufiga caanka Maria. Welcome Maria, kusoo dhawow. Bal xaaladihii ugu dambeeyey, ciidankii Badbaado Qaran oo aflagaado loo geystay, dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho, siyaasadda caalamku isbedelaysa oo muxuu ahaa Villa Soomaaliya ay noqotay owners of Qatar. What is going on? Say waxu jiraan, Maria? Welcome, soo dhawow saaxib.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba Axmed ma lay maqlaa dhammaan?
Si fiican, si fiican, ha, si fiican.
Na daawanaysa hadda iyo intana daawan doontaba waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waa 28-kii Ramadaan. Ilaahay hanoo dhammaystiro.
Amiin, Ramadaan kariim.
Nagu gaarsiiyo Laylatulqadarka hanala kulansiiyo. Maxaa la yidhaahdaa ti Ramadaanka Ramadaankiisa kalena cimri dheer, caafimaadsan iyo cibaado suban dhammaanteena nagu gaarsiiyo.
Aamin, aamin.
Axmedow, intaanan ka hadlin, waxaa la yidhaahdaa ti ciidamada Badbaado Qaran aflagaado, nin la yidhi nin ciid kugu shubay baa la yidhi, calooshiisu ku tusay mooyaane waxba kuma dhimin. Intaanan marka ka hadlinba aflagaadada, dhibaatada ciidamada bixitaankii ay magaalada Muqdisho ka baxeen ayaan kuu sheegayaa. Imikadaas waxaa ka dhacay qarax ay ku dhinteen laba taliye, Allah u naxariista, taliyihii saldhigga bilayska oo gaashaanla ah iyo taliye kale. Labadaba waxay ahaayeen nimankii diiday amarka ninka la yidhaahdo magaciisa Farxaan Qarool oo taliyaha gobolka Banaadir ah, oo ah inay dagaal qaadaan oo Saadaq John weeraraan. Waxay kaloo ka diideen amar directive ka soo baxay Comanda Bolisia, xarunta laga xukumo booliiska oo uu Xijaar fadhiyo.
Waxay diideen toos inay uga amar qaataan Xijaar iyo Farxaan Qaroole, soomaad garan? Labada taliya. Marka waxaad moodaa ciidamadu intii ay joogeen magaalada firi ri maaragt ama bakayle ama maxaa la yidhahda dabagaale, wax ma gaarin intay magaalada joogeen.
Waa runta.
Dhanka waqooyi iyo dhanka koonfureedba. Markii ay ka baxeenna dadkii qaraxii ayaa ku bilowday.
Ayaa ku bilowday, haye.
Bal xaggee dowlad ana jidka keliya ee Maka Almukarama Villa Soomaaliya soo gelayay aan amnigeeda sugi karin? Saldhigga Waa Beri wuxuu saaran yahay Maka Almukarama. Waxaan leeyahay marka inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Inaa ilaahi raajicuun.
Allah u naxariisto labada taliye, weliba labada taliye, taliyaha saldhigga bilayska, maxaa la yidhaha, Waa Beri, Allah u naxariistay, 3 saacadood ka hor intuusan dhiman ayuu Facebooka ku soo sawiray isagoo hooyadii la sawiran maalintii hooyooyinka adduunka oo la ilaahu ii daa hooyaday.
Bal ka waran.
3 saac kadibna mayd buu ahaa markii gaari soo midaamiyey uu albaabka saldhigga xoog ku galay, isaguna qaraxii ku dhintay.
Allah raxmo, Allah naxariisto.
Waxaan leeyahay marka aflagaadada cay lagu qoro baraha bulshada iyo website iyo television laga sheegay iyo hadallada xanafta leh waxaa ka daran dhiigga daadanaya
iyo dadka la bartilmaamsan
iyo dadka la bartilmaameedsanayo ee lalahaa waxay diideen amarkii Xijaar iyo amarkii, maxaa la yidhahda, Farxaan Qaroole iyo amarkii Biixi. Not only in bilayska la target garayn doono, waxaa la target garayn doonaa taliyayaal sare ama saraakiil ama ciidamo xataa dable iyo alifle iyo xarigle ah iyo kabtano iyo isbatoorayaal ku jira ciidamada militariga Soomaaliya oo iyagu diiday inay Farmaajo u dagaalamaan oo ay hooyooyinkooda iyo walaalahooda xasuuqaan. Marka sidaad u og tahay, maadaama Qatar ay tahay milkiilaha Villa Soomaaliya, Qatar waxaad og tahay inay Al-Shabaab dabada ka riixdo. Qatar waxaad og tahay inay tiri waxaan dhexdhexaadinayaa Afghanistan iyo, maxaa la yidhahda, Taliban.
Taliban iyo Maraykanka.
No, Taliban iyo Afghanistan, dowladda Taliban iyo Afghanistan ayaa dhexdhexaadinayaa bay tiri. Maraykanku ma aqoonsana in Taliban la fariisto, ma ogole. Waxaa dhacday marka dhibka jiraa wuxuu yahay hadda Qatar oo aan garanayna doorka ay ku leedahay argagixisada adduunka ayaa u soo hartay ninkan. Eritrea wuu waayey, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia wuu waayey, Kenya waa kan hadda xiriirkii soo celinayo le meel uu lacag iyo wixii deeq iyo wixii uu heli jiray.
Ka xanimay, ha.
Ururada caalamiga international sida UNDP iyo hay'adaha kalena waxay fadhiyaan oo xarun yihiin, xataa BBC laanta afka Soomaaliga ee idaacaddu Nairobi baa xarun ah sida la socoto. Marka World Bank, IMF, kulli agensiyooyinkooda East Africa u qaabilsan Nairobi bay fadhiyaan, walaalle. Marka ninkii waxa ku dhacay horta xaggu gebi, xagguna gebi, gudcur baa halkaa degay, laba gebi dhexdood wuxuu galay waxa loo yaqaano qaabu quuseyn. Ilaahay nama geliye.
Waa dead end.
Qaabu quuseyn buu galay.
Sax, haye.
Waxa kuu soo haray ninka la yidhaha Roble. Roble ilaa ciidda toddobadan beriya dee macnaha u dambaysay Ramadaanka xaramku joogaya, waa soo ciidaysanayaa, waa insha Allahu tacaala wuu imanayaa.
Right, haye.
Marka uu ciidda yimaado hawl culus baa horta hor taalla.
Right, sax.
Waxaad yara moodaa marka Badbaado Qaran inay iyagu qaybtoodii fuliyeen. Haddii nafta Ilaahay ii daayena waynu soo geli doonaa Roble markuu soo noqdee, biidni Illaahi kariim, oo aynu caafimaad qabno dhammaanteen, nabad qabno. Bacdal ciidda waxaan 100% aan qiyaasayaa in Rooble garabkii Badbaado Qaran ay fuliyeen shuruuddii heshiiskii uu la galay oo 12-kii beri oo Villa Soomaaliya ay godoonka ahayd laga dulqaaday.
Waa runta, haye.
Hase ahaatee waxaan filayaa Rooble markuu soo noqdo in aflagaadadii erayada qayaxan ee Dubbe ku hadli jiray, wasiirka warfaafinta ee Somaliland ka soo jeeda, iyo guddoomiyaha amniga ninka la yidhaha Caliyare.
Ee magaaladu ka soo jeedaan tegi karin dhe.
Magaalo ante iyo Caliyare Cali ninka yidhaahdaane guddoomiyaha amniga inay aflagaado ciidamadii Mooryaan iyo ciidamo beeleedyo iyo ciidamo qabiil ay odhanayaan.
Waa runta.
Haddaba waxaa isweydiin layn, adeero, Fahad Yaasiin markii uu noqday taliyaha NISA, ciidamadii Soomaaliya waxaa loo bilaabay in afka loo duubo sidii Al-Shabaab.
Oo la qariyaba.
Oo la qariyo. Hadda ma taqaanin marka which one is which one.
Exactly, waxyaala lala yaaban yahay weeyaan.
Waxaad arkaysa ciidamadii Badbaado Qaran ee ka baxaya waqooyiga Muqdisho nin wejigu u qarsan yahay inuusan jirin, kulligood ayagoo dharka militariga labisan.
Waa runta, kalsooni.
Sawiradii iyo fiidiyoyadii laga soo duubay. Marka waxaan haysatay 4 sano dowlad argagixiso la shaqaysa.
Oo double agent ah.
No, it's not double agent. Waxaa waa ninkii qoladana war siinaya, qoladana war siinaya, maya. Double agent Waa ninka Fiire Axmed, ninka asagoo CIA Russia loo diro, Ruushku markay ogaadana yidhahda waa ku dilaynaa, haddii kale annaga nala shaqee, KGB, oo marka information khalada loo soo dhiibo si CIA da information khalad u siiyo. No, dowladda Soomaaliya double agent ma ahayn, laakiin waxay ahayd biri company ka tirsan British Gas oo hadda fiirday. British Gas waxaa jira markii hore iyadaa waddanka ku haysan jirtay gaaska, monopoly.
Monopoly iyaga ku haysatay.
Monopoly. British Telecom, BT, iyadaa monopoly. Markii dambe waxaa la sameeyey, maxaa la yidhahdaa, Cable and Wireless, maxaa la yidhahdaa, Vodafone.
Waa la furfuray, waa la furfuray.
Waa la furfuray, soo ma garan? Haddaba dowla Al-Shabaab waa milkilaha dowladda Soomaaliya. Waxaana u wakiila Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Iyo Qatar, iyo Qatar.
Iska daa Qatar, waa financiers.
Financierka waa, haye.
Muqdisho waxaa uga wakiila Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo iyo wixii la shaqeeya. Robla dhibaatada ugu culus oo ay rag isugu dhacayaan waxay tahay marka uu Xijaar booqanayay shalayto midowga musharaxiinta, raggii Badbaado Qaran ka tirsanaayo gafafka loo geystay, sida madaxweynihii hore Xasan Sheikh iyo musharax madaxweyne, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo isagii bilaysku nabad bay raadinayeen.
Waana rag
Laakiin saddex taliya nabad ma raadinayaan: Biixi oo nin Mareexaana, Fahad Yaasiin oo nin, maxaa la yidhahdaa, Reeho Xasana, ninka la yidhaha Odawaa oo nin, maxaa la yidhahdaa, Harti Abgaala oo Wacbuudhan oo Hiraaba, ma garad? Saddexdaas taliye. Marka ama haddii uu Rooble ka adkaaday Xijaar iyo Farmaajo, faham, oo Farmaajona ugama u adkaan, anigu runtaan sheegaya, Rooble anoo in adeerkaya, ugama u adkaan doorkiisi inuu isagu qaatay. Wuxuu uga adkaaday xiniyaha iyo kartida iyo qoriga caaradiisa wiilasha waqooyiga Muqdisho Badbaado Qaran iyo sayidka la jooga ay leeyihiin ilmaadeeradiisa.
Waa runta, haye.
Markii ay isu tageen, sheeko yar baan idiin sheegayaa, Rooble iyo midow Badbaado Qaran, waxaa la yidhi: "Waryaa Dikaale, waa adigina lahaa rag bay taladu igala dhaxaysaa oo Fahad Yaasiin iyo aan wax ka socodsiin weyne, hadda maxay tahay? Maxaad ugu baryootamaysaa Maxamed Xuseenow? Anaa la ii dhiibay amnigii, anaa la ii dhiibay, maxaa la yidhaha, doorashadii. War maalintii Dikaale garwadeen noqaan naga diidaye, maanta maxaa isbedelay?" Wuu qirto, wuxuu yidhi: "Maalintaana waan qaldanaa, inaan doorkayga qaatay ahayd, alla iga raallaado, cimaamad baan idin saaray, ma garatay? Maantana waxaan qirayaa inaad ii hiiliseen oo idinka xiniyihiinna la iigu oggolaaday." Fiiriya.
Haye haye.
Milkiilayaashii, milkiilaha dowladda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo intay shireen ayay arkeen 12 beri inay Villa Soomaaliya go'doonsan tahay.
Sax, haye.
Oo sayidka qori dhashiikaa saaran, qoriga dhashiikaa sayidka laga soo rido ama aakaha ayaa Villa Soomaaliya ku soo dhaca.
Hoos ugu dhacaya, haa.
Hoos ugu dhacaya, Axmedow. Halkana minraay hadday soo dhaqaaqaan wax celin kara male. Jubba soo maraan, maxaa la yidhaha, Fiyaad soo maraan, guriga Habar Khadiija soo jiraan, waa daljirkii ka soo dhacay oo soo gelaya. Wuu baqay marka.
Exactly, ha.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nabad la tuugaa nabad maaha. Nimanka Badbaado Qaran la baxay ee siyaasiyiinta ee midowga musharaxiinta u badan iyo Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna Badbaado Qaran ka tirsan oo laba dowlad goboleeda iyo weliba midowga musharaxiinta, nimankaas, maxaa la yidhi, Allah u naxariista Gaani wuu dhintay, inta hartay macnaha madaxweyne u sharaxan. Xaqiiqda jirtaa waxay tahay shir jaraa'id kuma ay helin. Ee hadalkii waxay ku hadleen, waxay hadalkii Xaafidullaahi Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamuud Islaam ay yidhaahdeen ahaa, maxaa la yidhaahdaa, qaniye qaniya kaa fujisa. Iyagu toos sidaa uma orana, waxay yidhaahdeen ninka la yidhaha weliba Dani baa yidhi maalintuu ku qarxinayay oo lahaa ninkani tolkii har uma jiidayo, cid kale iska daayay.
Waa gudun yahay geedku.
Haddaad xasuusato, tolkii uma jiidayo har.
Waa runta, waa runta.
Wuxuu yidhi gudun baa waxaa la yidhi geed baa wuxuu yidhi gudune haddaan gibilkay kuma jirin ima goysan.
Ima goyse, waa maamaah weyn waay, waa runtii.
Niman idinka mida ayuu aaminsan yahay inay ku hayn karaan meeshu yidhi Saciid Cabdullaahi Deni. Maxaa la sameeyey? Nimankii ciidamada, taliskii bilayska, saraakiishii militariga, nin walba qabiil buu dabada la galay. Kuwii Shabeellada Dhexe ka soo dhaqaaqay waad aragteen, adiga iyo Jamaal waxaad daawanayseen inta ciidan beebe iyo gaari Cabdibilaa iyo qori dhashiikaa iyo bazuuke iyo qoriga loo yaqaano zuuga. Zuuga waa antilita diyaaradaha 37.
Waxaasoo ciidan inay ku jiraan ma malaynin anigu Muqdisho, waaba yaabayba.
Waxaasoo ciidan horta ii qirtay.
Idinkaa ku haystee barnaamijka.
Anaa iskale, anaa iskale. Jamaal, aan idin faana maanta wax dhaha macnaha, wax dhaha macnaha, yani anaa la haystay Jubbaland waa xor. Jamaal waa qirayaa, Jamaal Sheekh Ibraahim wuxuu qirayaa Jubbaland madaxweynaheeda, baarlamankeeda, dadkeedu inay xor yihiin. Adigu waxaad qiraysaa, aniguna aan qiraya Siciid Cabdilaahi Deni Puntland inay xor yihiin. Ninkaan xorta ahaan jirin waa aniga. Laakiin maanta in badan baan oran jiray, Jamaalna wuu ogaa, birtaa layska aslaya. Waad oran jirteen nabadda, nabad, nabad wax lagu waa Jamaal, nabad la tuugaa nabad maaha.
Laakiin daadkii aynu sheegi jirnay ee shabeellooyinka ka soo rogmanayso hal marun mayna shux soo dhihin.
Way soo dhaheen, waxaan istaadaalin jirnay way soo dhaheen, tabartiina waa la is arkay.
Laakiin waxaas
Markii ay taasi dhacday, Axmed, oo arrinta yaan ku fogaanay.
Kaarayaal bay wateen, taangi bay wateen, baabuur waaweyn, xaggee ku jireen intii?
Beeb bay wateen, beeb Jowhar, Jowhar waa frontiga lagu Al-Shabaab waddanka looga xoreeyo lagu talagalay.
Ninkan labada labada shabeellooyin oo dhan waa meesha u soo mari lahayn nimankan, nimankii Muqdisho ka bilaabay dagaalka kow bay ahaayeen ee ka xoreeyey nimanka baacsigii bay ku
Ee ku horreeyay.
Nimankii dee Al-Shabaab caybsaday ka saaray Muqdishoy ahaayeen ciidamadan.
baxeen. Xeryihii militariga ee waaweynaa ee ku yaalla gobolladaasay degan yihiin.
Waa niman adag weeyaan. Haye, wadaca.
Marka anigu hadda mid baan rabaa adiga Jamaal inaa idiin sheego. Horta Ilaahay waxaan leeyahay walaalkay ama ina adeerkay ama saaxiibkeen ama ra'iisul wasaareheen, Ilaahay ha tuso hawsha culus ee loo egmaday ee culayska, culays aad u badan baa saaran. Waxaan ogahay markuu soo noqdo heshiiskii inuu fashilmayo.
Already hadda la furfuray, already waa furfurmaya.
Maya, heshiiskii inuu fashilmayo.
Haye, goon, haye.
Wuxuuna ku Jamaalna waan u sheegay taas, ma aha inuu ka fashilmayo Farmaajo iyo Xijaar iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Kenya ama dowladda Qatar ama beesha caalamka, waxa weeye ama Ethiopia ama Eritrea, wuxuu ka fashilmayaa saddex nin.
Haye.
Biixi.
Sax, haye.
Odawaa. Biixi waa taliyaha ciidamada lugta, Odawaa waa taliyaha ciidamada qaranka, iyo Fahad Yaasin. Saddexduba ma ogola wax la yidhaahdo tanaasul.
Tanaasul iyo maaragtay
No, waxay aaminsan yihiin cadkana ku cunay ama ku ciideeyay. Waxayna ahaayeen the backbone nimanka le anaa Hawiye, anaa waryaa Hiraaba, anaa Harti Abgaal, anaa Sheekh Shariif ku cida. Ninkii dhahaya xabadka garaacanaya wuxuu ahaa Odawaa.
Shuruudaha waxaa ku jira in saddex
Odawaa xabadka garaacanaya.
Maxaa looga qaadi waaya?
Walaa waryaa adeerkaaba 21 sano waddanka haystay. Maxay tahay 4ta sano? Waa in 17 sano lagu daraa, soomaad garan?
Haye.
Waa wiilka Mareexa. Maxaa ku saaray Fahad Yaasin? Anaa boorso lacaga ku wada Qadar, waa ka Qadar keenay. Qadar hadda waxay qarka u saaran tahay inay tidhaahdo Soomaaliya madaxweynaheedii hore iyo madaxweynaha maxaa la yidhahdaa Kenya ayaa 21-ka bisha, iyadoo 20-kii bisha la qabanayo shirkii la isugu yeeray dowlad goboleedada iyo dowladda dhexo garwadeen ka yahay ra'iisul wasaaruhu iyo midooda maxaakiimtu ana ay ka soo qaybgalayaan badbaado qaran. Waxaad yara moodaa marka fiiri, shimbir shimbir ku dil, qoraal qoraal ku dil, fiiriya, video video ku dil, hadal hadal ku dil. Meeshan 20-kii uu howlgalayaa, docdaa laga wareemaya, waa adigoo macnaha buufin dhinac ka duleeya shiiq soma neefsanaya, Jamaalo. Heshiiska iyo nabadaynta iyo doorashada beesha caalamka iyo maxaa la yidhaahdaa Jubbaland iyo Puntland iyo Badbaado Qaran iyo ra'iisul wasaaruhu ay qaban lahaayeen dhinacay ka duleelinayaan reer Farmaajo.
Waxaa taa waxaan xusuusataa markii uu Rooble la shirayey, uu la ballamay muxuu ahaa musharaxiinta, waa isagii ka garab qabtay shir 4-tii bishii March, ma xusuusataa?
Wuu ogahay.
Waa same thing, waa isku mid weeyaan ha.
Sidii waxaa kaloo igu maqaalaa oon ka soo ogaaday nin wax u qora nimankan Nabad iyo Nolol oo saaxiibo nahay reer Sweden ah oo habeen hore transit ku ahaa Addis Ababa, lan ka soo tegay Muqdisho, Sweden reerkiisa inuu la ciida soo aaday. Wuxuu ii sheegay beesha caalamku inay diyaarisay liis, ay tiri liiskan waanu qoraynaa cid allaaliya ciddii caqabad ku ah doorashada.
Sax, haye.
Hadda beesha caalamku ha diyaarisay, waxay beesha caalamku Zoom kula hadashay nimankan C plus la yidhaha, si Badbaado Qaran, waxaana la yidhi demandskiina joojiya si Farmaajo wixii demand gobolkii Gadu demand garaynayay iyo laba magaalo ha lagu qabtay iyo 17 September ha loo laabtay iyo 16-kii maxaa la yidhahdaa February heshiiskii ha la israaciyo ka baxa baa la yidhi. Nimankii midooda Badbaado Qaran waxay yidhahdeen waxaanu ogol nahay inuu ra'iisul wasaaruhu garwadeen ka noqdo, nabaddana waa qaadanaynaa, ciidamadayadan ra'iisul wasaarahan kala heshiinayna, waa ka saaraynaa meesha, laakiin waa inuusan Farmaajo uusan la iman Firiya, waa in Gedo loo madax banneeyaa. Firi, Jubbaland.
Jubbaland.
Waa in hal hal magaalo lagu qabtaa. Waa in modelka role, maadaama one man one vote uusan jirin, dib loogu noqdaa. Firiya, sidii lagu soo doortay Xasan Sheikh 2012-kii, 51 macnaha oday ee ergo xildhibaanada hal magaalo, caasimadda Jubbaland, caasimadda Puntland, caasimadda Galmudug, caasimadda Hirshabeelle oo Jowhara, caasimadda Koonfur Galbeed oo ah maxaa la yidhaha Baydhabo, iyo Muqdisho lagu dooranayo nimanka reer waqooyiga.
Waa wax sharci oo
Isagu marka ma rabo taas dhibaatay ku taho inuusan soo baxayn buu ogyahay.
Haye, marka
Dee ninkani weli wuxuu ku dhegan yahay Jamaal Gedo. Ninkani maaha nin qaran, waa nin qabiil. Jamaal, bal Jamaalow, haddaan Goday qabsado ama Hobyo Godan, war reerkaygaa dega, ama Axmed qabsado Jigjigaa, war nin dhan oo qaran la rabay inuu ayaa wuxuu ku dhegan yahay, wuxuu doonayaa inuu ku carqaladeeyo, yidhaahdo ra'iisul wasaaraha uu dhiibo heshiiskii 17 September haloo waa laba laba magaalo iyo 101 qof ergaa inay soo doortaan xildhibaanada. Waa in lagu qabtaa Jowhar iyo Beledweyn, Kismaayo iyo Garbaharey. Waxaa la yidhahdaa
Soo ururi, halkaas ma taagnaanaysa. Marka laysu yimaado wixii lagu heshiiyo unbay noqonaysaa.
Warqad qoran inuu soo dhiibo. Hadday bilaabeen inay wareemaan. Taaka waxaa wax soo qorayay Dube oo caayaya ciidamada, shalay waxaa soo qoraya Caliyare.
Caliyare.
Marka weli Soomaaliya xaalkeedu ma dhawa, birtaana la iska aslayaa. Farmaajo intuu joogana qarax ma tegayo iyo Fahad Yaasiin. Waxaana anigu hadda Jamaal aan rabaa inaan ugu dhiibo arrinta middan nimankan ilmo cayaar jecelna aan kuu sheegay. Waxaa la yidhi shiikh baa waxa la weydiiyey findhicil baa la yidhi, xalaal baa mise waa xaaraan?
Sheegidiisaaba.
Anigu hadda ilmo cayaar jecel sheegidooda xaaraanaan aaminsanahay. Anaa leh, ma aha inaan iyaga shaksiyan qabiil firi, no, Jamaal, adigu iga raalli aaday telefishinka. Ma aha inaan shaksiyan iyo qabiiliyan qabiilkoodana u gafi maayo, shaksiyadooda iyo cirdigooda iyo diintoodana u gafi. Waxaan ka hadlayaa koox la yidhaha Qayladhaan. Kooxdu waa koox sida Liberal Partyga ama Conservative ama Labour. Kooxda la yidhaha Qayladhaan sheegideedaaba dembiyaba. Anigu intaa findhicil marka Jamaal baan ku wareejiyay arrinta.
Waa mahadsan tahay Jamaal, welcome, soo dhawow.